Asalaamu calaykum, YouTube channelkaa daawanaysaan waa Maria Harlin. Kusoo dhawaada mar kale ee muuqaal cusub. Waxaa ku suganahay dhex bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa rabaa maanta, asxaabe, inaan idiin soo gudbiyo street food ama $10 magaalada Hargeysa maxay iiga jartaa. Balaas la fiirino. Marka hore waxaa sarifan doonaa lacagta oo waxaan ka dhigan doonaa Somaliland shilin Somaliland ma la. Okay, lacagta waxaa ka dhigi doonaa shilin Somaliland $10-ka. Kadibna waan fiirin doonaa waxay ii jarto. Wiilkan aan ka sarifi doonaa lacagta $10-ka. Soo dhowo, walaal.
Waan dhowahay, walaalo, walaasha Maariya, waan dhowahay. Hargeysa ku soo dhow baan kuleeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa mahadsan tahay. $10-ka sariifkiisa ilaa iyo meeqaa lagu sarifaa lacag Somaliland?
Haa, Somaliland, haa, Somaliland, haa, waxa weeyaan 10-kayga dollar waa 100,000 oo laana.
100,000 oo laana. Ma wax badana ii jaraysaa mise wax yar?
May, wax badan bay ku jaraysaa haddaad nala sii joogto.
100 haddii la dhaho lacag oo aad u fara badanay u eg tahay, laakiin maho.
Haa, wax badan bay ku jaraysaa, wax badan.
Dollar markii la dhahana lacag yaray u eg tahay, asxaabe. Dollar waa wax yar, laakiin 100,000 oo shilinka laanka markii la dhaho, bal intee 100-ka ku noqonaysa itusi bal.
Lacagtaa dhan bay ku noqon.
Kun waa intaan $10-kii markii lacagta shilin Somaliland loo sarrifo. Okay, waayahay walaal, waa mahadsan tahay.
Gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye.
$10-ka intaasay noo noqotay, asxaabey. Waan fiirin doonaa meel kasta oo aan istaagno, waxaan wax ku iibsan doonaa lacagtaas oo aan sarrifnay. Guys, marka ugu horeyso, waxaa ugu horeyso street foodkeena dhamin doono waxaa waaye ayaan la soo dhawo horta.
Horta channelka Maria Harlin waan ku dhowahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Halkan maxaa tirahdaa?
Waxaan samaynaynaa street food. Kamaradana waxaa noo haya Maxamed Siciid Yuusuf oo loo yaqaano Dheereeye. Waxaanu cunaynaa maanta xasiid. Anagu baashan waxaan idhahnaa xasiid.
Aniguna waxaan dhahnaa
Laba magac baa anagu waanu naqaanaa.
Sabuul.
Idinku sabuul baad tidhahdaan. Anagu markay qaydhin tahayna waxaan u naqaanaa arabakhi, oo waa la kariyaayo, waa la cunaa.
Maxaa dhahdaan?
Arabakhi. Marka la dubana waxaan u naqaanaa xasiid annagu, iyadana iyadoo dubanna waan cunaa, iyadoo karsanna waan cunaa.
Annaga waxaan dhahnaa Sabuulaa dhahnaa annaga.
Idinku sabuulkaas.
Sabuulkaana aad tijaabinaynaa, asxaabay. Halkaan looga yaqaano.
Iko aniga sabuul, aniga iko.
Waa tijaabinaynaa, guys.
Imsa dhiibsa?
Okay, yacni Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed.
Imsa xabo?
Intaasaa dhiiba maaho.
Warku waa dhihi, warku waa dhihi, hadalku waa dhihi.
Waa bartay, waa kaas jaa lacagta Somaliland waa bartay.
Lacag Somaliland waad la haystaa.
Adaa iska dhaaf, caadi waay bacde, iska dhaaf.
Waa annagaa qaadanay, waana Cuni doonaa insha Allah.
Hadda. Waa tijaabinaynaa walaalo, way kulushaha laakiin. Ilka ma jiro laakiin.
Sawir sabuulka.
Waa ila haystaa. Marka waxaan ku bilownay sabuulkii, waa ujeedin street foodyo, waxyaabo macmacaan magaalada, wax kasto ilaa iyo lacagtaas ay ka dhammaato. Hadda 8,000 aan ka bixiyey, intii ay ka dhammaato 100,000 aa lagu sarif mahayno, ilaa ay ka dhammaato waa wadaynaa.
Waynu wadanaa, okay.
Qadarinaa kalgacalkiyo imahaan ku qabo.
Hadda waxaa imaaday, guys, meel lagu gado macmacaan. Kan waxaa u aqaanaa bahalkan maxaa la mushabag. Haa, mushabaga u aqaanaa, waa saxan tahay. Sidoo kale waxaa meeshan yaalo kanna magaciis, walaal, waxaa dhan meesha ku jira shaami maa la dhahaa? Waa laisku dhahaa shaami. Xalwa halkaas taa, xalwadaas maxaa dhahdaan? Xalwad bes alla ka daa, wax kale u taqaanaane. Hay, tan maxaa u taqaanaan? Hariisad. Hariisadaas anaga xalwa saabuuniya dhahnaa, asxaabay. Kow dhaha, waxaa samaynaynaa mushabagaanaa dhadhaminaa. Warqad miysiin kartaa aa ku dhadhamiye, walaal? Allah, teen dhadhamiyaa. Mushabag, mushabaga meeqaa gadaa?
Okay, mar hore ay ugu dambeysa bahalkan ya. By the way, ha, wallaahi mar hore ay ugu dambeysa. Ma jeedinaysaa? Okay, kan bisaa dhisan doonaa. 5000 aa lay dhahay. 5000 hadda ani waa aqaanaaye. Haddaa 8000 aan soo bixiyay, 5000 maan bixin weynaa. Shan. Hoo, waa mahadsan tahay. Bahalkan adi maxaa u taqaanaa? Bal anigii meeshaanba mushabagaa loo wada yaqaanaa, isku magacaan nahay.
Taqaanaa?
Ani mushabaga u aqaanaa, haa.
Kan waan isla waan isla afgaranay.
May, waan iska leenahay. Kan waan iska leenahay.
Ah, kan waan isla afgaranay.
Haa, mid kale oo magaciisa aqoonada.
Laakiin waxaynaan isla afgaran baa meesha yaalla.
Sabuul, Sabuul.
Kaa maxaa tiri? Maxaa la idhaahdaa? Maxay saabuun?
Anaga Xalwa saabuunina dhahnaa u malaynaa.
Xalwa saabuun. Aluskaare kaas waa ka kulaama hariisadii.
Quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisayey. Quruxdaadu gacaloy gacaloy way.
Hadda waxaa imaanay, asxaabay, meel cabitaan lagu gado. Waxaan rabaa cabitaanka magaalada Hargeysa lagu sameeyo ama sharaabka inaan tijaabiyo. Waa kaa qaaday. Cabitaankaas aad tijaabin doonaa. Sharaab maxaa haysaa, walaala? Horta cabitaan ma dhahdaan? Sharaab bisa dhahdaan. Okay, anagana waxaan dhahnaa cabitaan. Okay, maxaa haysaa marka sharaab?
Sharaab waxaa la liin macaantii, afarkaadhadii, babaygii, canamuuskii, ambalafkii.
Okay, waxaan rabaa, waxaa ii samaysaa liin macaan. Yes, bal liin macaanta magaalada Hargeysa lagu sameeyo aan tijaabinaa. Sokorta iga yaray, wax yarays.
Qayrkaana kuu qire inaad qiimo dheer tahay.
Ayaan le ani liin macaanaa tijaabinaya. Adig bal maxaa tijaabinaysaa? Inkastoo ah sharaabka Hargeysa saa u dhadhaminaysa, aad daasha. Ani waa daasha adige.
Waxaan tijaabinayaa horta waxyaabo fara badan baan soo cunnay. Waxaanoo ka baqanaynaa inaan dee cillada nagu timaado. Liintan waa saafi, moogti? Iyadoo wax cillada ma keento. Markaa liin isla liin umaan tijaabinayna.
Okay, ma ii sheegi kartaa cabitaanka ama sharaabka ugu macaan ee Hargeysa laga helo?
Aniga horta waxaa jira horta saasaa marka loo saamin karanaya. Toos toos maxaa taqaanaa? Waa dhangalowga, dhangalow, dhangalow.
Okay, cambe saa inta loo jarjaro oo basbaas kor looga daro ma jiro?
Xagga ma lagu cunaa?
Xaggan ma jiro.
Xagga ma lagu cunaa?
Liintu waana loo sameeyey. Waxaa waaye, inkastoo wax badanaan joogaa, kolley markii ugu horreysa cabitaan aan ka cabo ma dhihi kari, laakiin muuqaalka street foodkan sameynayo liin markii ugu horreysa cabaleen dhihi karaa.
Intaad street food samaynaysa.
Inta Hargeysa imaadaba. Haye.
Muuqaalkaygu sidii buu sii socdaa, waanu sii socon doonaa. Waxyaabo kaloo naga soo horbaxana waanu kusoo dari doonaa street foodka oo halkan ba ka daawan doontaan. Waqtigeena waxaa la taagayay salaada, waanu yaro joojin doonaa. Salaadaan tukan doonaa, kabacdi halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa.
Maqrib markaan ka soo baxna kadib waxaan ku dari doonaa habeenkii wax magaalada lagu sii markaas lagu sii gado. Hadda wixii galab ah waa soo aragteen, aan soo tijaabinay. Muuqaalkeena wuuna sii socdaa, daawasho wacan.
Socod wanaagsan.
Walaal, liinta meeqa waaye? Cabitaanka dhan isku dardar. Haa, 27. Okay, intaa ka bixinaa marka.
Way kugu badan tahay, kugu badan tahay.
Ma aqaano be.
Tiri.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 20 maho. 27-kan lacalla doolar ahaan meeqa waaye?
$3 wax yar leeyahay.
Okay,
Mar haddaad 27 bixisay, lacagtii saasaad ku baratay.
Way dhamaatay miya?
Mee, saasaad ku baratay lacagtiiba.
Okay, waa bartay hadaayo. Maxaa lacagta wixii oo meesha dhan anaa soo bixinayay.
Caawa yara tii hore.
Gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye.
Salaadii maqriba hadda soo tukanay. Jawiga magaalada saas waaye. Waxaa la gaaray xilli habeen ah. Muuqaalkeenii street foodka aanuu socdo, asxaabey. Waxaan weli tijaabinaynaa cuntooyinka iyo waxyaabaha kale shishadan oo lagu gado magaalada dhexdeeda. Waa isla eegi doonaa jawiga magaaladani. Aad iyo aad aan uga helay, sa arki kartiinba review. Saa ujeedin, jawiga habeenkii aad iyo aad uu qurux badan yahay. Street foodkii magaalada ka sameynayna aan noo socdo. Haddana waxaa imaanay meeshaan oo gaariga ah oo cunto lagu sameeyo, kolley street foodyada oo ka mid yahay. Wiilkaana joogo, soo dhawow, soo dhawow.
Welcome walaal.
Okay, waa mahadsan tahay. Cunto maxaa haysaa?
Shawarma, chicken fries, shawarma, chicken fries, sandwichkii digaag, sandwichkii hilib, sandwich beed, sandwich kalluun, shawarma.
Okay, shawarma tijaabinaya. Shawarmada adiga ayaa la tijaabinaysaa?
Sandwich.
Sandwich. Okay, meeqa waaye shawarmada?
Shawarma waa 16.
16. Sandwichkana?
Sandwichkii waa 15.
Okay, hal sandwich iyo hal shawarma noo sameeyo. Hadda waxaan sugaynaa shuwaarmadii iyo sandwichkii aan dalbanay. Markaas hortiina aan ku tijaabinaynaa, asxaabey. Bal intii la diyaarinayo aan sugno.
Quruxdaadu gacaloy, gacaloy, way qiiro gelisayey. Qayrkaana kuu qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer.
Waa tijaabinayaa marka lacagtii. Midda kale, by the way, 100,000 aa soo sarifay, yani $10-kii intaasaa ka hartay, intaasaa ka hartay. Marka talow intaan $1 ma dhan tahay? Ma dhan waa malaynaa. Dollar waayo. Meeqa waay dollar, asxaabay? Intaasay ku eg tahay. Muuqaalkana waxaa waaye inta $10-ka waxay noo jirta magaalada Hargeysa. Intaasaa ku sameynaynay.
Halkaasuu kusoo gabagaboobay.
Halkaas uu kusoo gabagaboobaya, halkaasay ku ekaatay. Ee baashaan furmi la ahaabay. Shawaarmadii waa taasaa, saa arki kartaan. Hadda marka waa dhadhamin doonaa, asxaabey. Kaaliska arag, basbaasna waa lagu sameeyey kolley. Aad iyo aad ay u macaan tahay. Yaalla sandwichkiisana waa diyaar. Haye.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamanaa meel kastood joogtaan, dadka ku xiran Maariya Harley.
Si fiican.
Muuqaalkaanu bilownay 5-tii galabnimo ayaa wuxuuna soo gaadhay xilliga habeenimaa. Channelkuna maanta wuxuu ku sugan yahay oo uu ka soo hadlayaa Magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Aad iyo aad.
Harlin waa fogaatay.
Yey.
Lacagtaasaa soo hadhay.
Intaasaa ka hartay. Intaas waxaa la ii sheegay inay tahay nus dollar.
Intaas waxay tahay soo sheega.
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad. Waxaa la dhahay in ay tahay nus dollar intaas miyaa?
Iyo 1000 shilin, iyo 1000 shilin.
Iyo 1000 shilina la ii sheegay. Marka Wax ay jarayso male koley $10-ka muuqaalkeena intaas.
Waxay jarayso? Nus dollarkii imisa idinka weeyaan?
Nus dollarkeena dee waxaa waaye 13,000 oo shilin Soomaali camal.
13,000 oo shilin Soomaaliya.
Hadda intana waa 9,000 oo.
5,000 oo shilin iyo
5,000 waaye nus dollar.
Waa 5,000 oo shilin.
Bismillah.
Idinkana?
13,000 waa oo shilin Soomaali ah.
13,000.
Ah, anaga lacagteena Yaa.
Dee annagaa idinka yar, annagaa idinka yar. Annagaa idinka yar.
Muuqaalkeena street foodka magaalada Hargeysa idinkaga imaanayay intaas uu nooga eg yahay. Bye bye.
Waxaan idin leenahay muuqaalka xiga.